Maanta ay tahay maalintii lagu dabaaldegaya adduunka, 28 July 2022, waa maalinta loo qoondeeyey in la xasuusto cudurkan cagaarshowga ama hepatitiska. Sidaan ognahay, hepatitiska waa waxaa keena virus. Viruskaasa dhowr nooca, saddex nooca kuwa noogu badan ah. Inta kaloo jiraan kuwo kala dhahay D and G, kuwaas detailkaas uma sii gelin, waa waxa waa more professional, laakiin the most common annaga adduunka oo noogu dhaco waxaa keena hepatitis A iyo B iyo C. Marka hepatitis A iyo B labadooda waxaa waaye DNA ay qabaan genoomahooda, C-gana waxaa waa RNA-ga. Waayo aniga aan uga hadlayna genoomaha? Marka genoomaha wuxuu noo sheegaa viruska RNA-ga wuxuu ka dhib badan yahay mar walbaba, daaweyntiisa iyo talaalkiisa waa ka dhib badan yahay. Haddaan dib ugu noqdo, waxaan ka hadlayna mawduuca hepatitiska ama cagaarshowga waa cudur adduunka oo dhan ka jira. Waay meel uu ku dhicin ma jirto, wadan uu ku dhicin ma jirto. Ma kala laha color, diin iyo faqri iyo taajir midna, laakiin waxaa la isdheeryahay only qualityga serviceka loo sameynayo wadamada iyo preventionka la sameynayo iyo talaalka hortaga ah. Haddaba markaan ka hadlo Yurub oo muddo badan kasoo shaqeeyey, cagaarshowga ugu badan Yurub aan ku arkay A waa very rare, waa aada u yaryahay, waayo nadaafadeeda ayay kor u qaadeen. Iskuullada ha dhihin, collegeka ha dhihin, ilmaha meesha lagu xanaanay ha dhihin, is very standard high waa. Taasna ninka ku sharciga ku gudba, nacam, aan nadaafadiisa low noqoto, meesha iyo maqaayadda lagu arka waa laga xiraya. Sharciga adduunka iyo kala dambeyn ah. Markaan usoo noqdo Soomaaliya, hepatitis A-ga waxa wuxuu u dhoobaya maxaa kaa galay, waxaana keenaya nadaafadda xagga biyaha ee la cabaya iyo cuntada wasaqda ah, contaminatedka ah ayaa laga heli karaa. Isaga dhiigga laguma kala qaado, waxaa lagu qaadaa waxaa cuntay ama taabatay oo cudurka ugu dhacayo. Haddaan u gudbo cudurka ugu daran hepatitiska, waa nooca la dhahay B-ga. Ogaada, adduunka waxaa ku nool 350 milyan ilaa 360 milyan oo chronic oo disease ah. Nacam, cudurka ayay waxay ka yihiin qaabe caafimaad qaba. Micnaheeda waa qofkaas cudurka wuxuu u gudbin karaa qof kale. Haddaan ka hadlano gudbinta eegoo kale, waxaa laga gudbiyaa saa sheegna biyo wasaqoo la cabay ama cunto contaminated ah, virus ku jiray oo cuntay. Laakiin B-ga waxaa ku gudbin kartaa laba wey inta ugu badan. Weyga ugu badan oo adduunka hadda fara ku waxa waaye sexual transmitting, iyadoo laga qaada dadka sameynaya isku galmooda cudurkaas. In kan labaadna waxaa laga yaabaa in dhiig lagugu shubay qof cudurka qabay. Kan saddexaadna waxaa si accident ah in aad qof adoo dhiig ka qaadaya ama wax kol ku sameeya, midi ama maqas isticmaalaya, ama adoo dhiig cirbadda si accident cirbadda isku durto accidental. Taasna waxay ka mid tahay riskiga qofka professionalka, nursiga, dhakhaatiirta, paramedica ee riskooda nolosha ku jirta ka mid tahay inay iska ilaaliyaan. Haddaan dib u noqdo, B-ga waa kan ugu badan adduunka saa idiin sheegay. Haddaan usoo baxo Soomaaliya, xaaladiis waa sidee? Isbitaal De Martino Hospital waxaa la arkaa maalintii medium afar ilaa shan case oo new case hepatitis B ama C ah, laakiin most waxay u yimaadeen hepatitis B u badan. Maxaa keenay in isbitaalka lagu ogaado? Qofkaas wuxuu imaanayaa inuu jiran yahay, ama wuxuu imaan karaa screening, ama screening shaqo in loo soo diro meesha isbitaal Martini, ama waxaa suurtagala qofkaas in la dhaho: "Dhiig baa shubaysaa, kaala screeningka samee." Isbitaal Martini maalinta dhiig qof lagu shubo, maalinta waxaan ku shubnaa ugu yaraan shan ilaa lix qof. Totalka waa badan yahay daily life dadka dhiig emergency u baahan marna waxay gaaraan 10 qof. 10kaas qof oo dhan familkiisa markay imaanayaan, waxaan ku sameynaa screening oo joogto ah. Kii aan wax ku aragno ama shaki yar jiraba, annaga dhiig kama qaadayno. Nasiib wanaag, so far so good waaye. Nacam, ilaa hadda intaan wadanka aan joognay isbitaal Martini, wax qalad ama wax qof dhiig lagu shubo qofkaas cagaarshow ma jirin, alxamdulilah. Waxaana ka magan galnay inahay inaan itusinba waxaas inuu isbitaal Martini ka dhaco, waayo waa arrin aad u xun oo khatarteeda leh. Laakiin shaybaarkeena wuxuu xoogga saaraa in qofkaas si commitment xoog leh in loo baaro ilaa aan ogaano wuxuu qabana. Annaga dhiiggiisa ma qaadanayno jawaabta finalka de soo bixin. Taas waa ku guuleysan, alxamdulilah waaye. Midda kale, cudurka waxaan xaqiijinay in la iskaga gudbana sexual transmissionka. Nacam, dadka isku galmoodaan, qofna cudurka qabo, qof kalena uusa qabin. Kan qabin waxaa laga yaabaa ama waa isku ogyahay ama ma oga, isma oga, iska kasoo qaado ma oga, whatever uusa ogeynba cudurka waa gudbinaya. Marka see looga hortegi karaa? Marka waxaa fiican dadka isguursanaya, young generationka Soomaaliya, 70% waa under 40 years. Marka dhalinyarada 40 sano ka yar oo maanta 70% populationka Soomaaliya ah, advice waxa fiican haddii isguursanaya inay screen isku sameeyaan.
Screening waxaa fiican in lagu sameeyo. Aniga ahaan fikradeeda, qof alaal wixii shaqo gala in screen lagu sameeyo, shaqo dowlad ama askari ha ahaado ama wuxuu rabo ahaado, in screening la samarsiiyo si aan ogaano xaaladda caafimaadka qofkaas. Tan labaad, waxaa fiican markii la ogaado screeningkaas, qofkaas in asagana uu ka taxadaro cuntadiisa, armaha cudurka ku dhacay, waxyaalaha complication keena in iska sii ilaaliyo. Ta saddexaad, meelaha caqabadaada haddaan usoo gudbay, hepatitis C-ga asna Soomaaliya kusoo kordhaya. C-ga adduunka waxaa ku nool 3.2 milyan oo qof ayaa ku nool. Maalintii waxaa laga yaabaa halkiiba maalin inay new case soo baxaan, labada group la isku daray 1.5 milyan oo qof oo new case in the world. Waa badan tahay sanad. Numberkaas hadduu kor usii socdo, more population adduunka badana, numberkaas kor u socdo. Marka qaaradahee ku badan yahay? Marka qaaradaha ku badan waxaa waaye Asia, Africa. Waa labada qaarad waxaa waaye oo nadaafadii liidato oo preventionkiisana oo low yahay waaye. Ma aha in talaal jirin, talaal wuu jiraa, laakiin ka soo qaad Soomaaliya, koronihii cid talaal ammaanaysa ma jirin. Hepatitis sidoo kale waa nasiib wanaag ilmaha ku dhashta isbitaalada Martini iyo isbitaalada private publicada ah talaalka waa la bixiya hepatitis B-ga, laakiin C-ga talaal ma laha. C-ga waa killer, waxaa la dhahaa silent killer. Qofku wuxuu u dhimanayaa si tartiib ah, beerka wuxuu ka dhigayaa less than 10 years ama 20 years inuu ku dhaco, isku bedelo cancer. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku hadlo luqad dadka oo medicine aqoon wax si easy ugu dhignaan. Marka haddaan u gudbno hepatitis C-ga, xaggee laga qaadi karaa? See la isku gudbiyaa? Waa C-ga wax la isku gudbin karaa sexual transmission wuu noqon karaa, ama adigoo u tegay dentiste oo qalabkiisa sterility very low yahay, ama si accident inuu kugu dhaco, ama blood transfusion si qalad lagugu shubo. Marka intaas group waxaa badan parenteralka badan, sida dhiigga lagu loo sii habka dhiigga mara, xiidadu maraya, ama dentiste ka qaad ama cirbada lagugu diro ama transfusion ka ahaado. Laakiin marka loo eego numberka sexual activity oo la isugu bedelo hepatitis C waa ka yaryaha marka loo eego hepatitis B. Haddaba Soomaaliya numberka hepatitis C kor u socdaa, waxaa u badnaan dadka waayeelka ah. Dadka waayeelka waxaa laga yaabaa mar hore inuu ku dhacay. Badana mar waxaa jirta non lama yaqaan sababta kugu dhacay, isagoo kugu dhac ma xasuustaan. Qofkaas waayeelka isbitaalku imaanaya, wuxuu ku leeyahay beerka xanuunaya, si kasta waxaa loo baarayaa liver profilekiisa, ALT, AST-ga iyo hepatitiska C-ga. Waxaa arkaysaa ALT-ga waa yaro kacsan, C-ga positive ah. Qofka waa inaad ka dhaadhicisaa hepatitis B baa kugu dhacay, C baa kugu dhacay, sidee kugu dhacay, su-aalaha weydiinaysaa. Hadduu ado 70 jir, 60 jir islaan ah, ma xasuusan karaan. Marka adiga waxaa waajibkaada dhakhtarnimo wixii markaas aqoontaada gaarsiisan tahay inaad advice siisid xaaladda meeshay marayso, wuxuu cuni karo, wuxuu samayn karo inaad u sheegtid sidaas complication u dhacay. Midda labaad, Soomaaliya waxaa bilaabmay horumar baa la gaaray oo aan ku faraxsannahay in la yimaado malaayiin dentiste ama Soomaaliya adaamay ahaan. Marka iyo in la sameeyo isbitaalada Soomaaliyeed hadda waxay kale horumar ka sameeyeen dialysiga. Marka numberka caseski hepatitis B korba u kacay, C-ga korba u kacay, HIV korba u kacay. Caqabada waxaa ka taagan dadkaas masaakiinta hadduu ku dhaco inay u baahdaan dialysis oo kale ama dentiste u baahdaan, ma helaan service ku fiican. Laakiin dialysiga waa ku guuleysa inay sameeyaan machine hepatitis B keliya oo loogu talagalay, C-ga midka gooniya loogu talagalay, B-ga mid kale loogu talagalay, dadka cadigana mid kale loogu talagalay. Haddii sida dialysiska aan sameyno, waxaan xadidi karaa dentistaha laftigiisa inuu sameeyo qalab gooni ah hepatitis C dadka qaba gooni ah. Waayo aan waxaa ka codsan lahaa dentista markuu shaqeynayo inuu qofka weydiiyo inuu screen u keeno. That's why personal opinion waay as a specialist in infectious disease, si aan u yarano transmissionka cudurkan ama prevention cudurkan dhibku keeni karo. As professional waxaan jeclaan lahaa waa haddii ay dadka awoodaan oo dhakhtarka dentista lagu raaco, haddii la yiraahdo in qof walba oo shaqadaas u qabanayo inuu keeno screeningkiisa, inkastoo adag tahay ay been sheegi karaan xataa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa waraaq numberka magaciisa ku qoran yahay caddaynaya inuu midna qabin. Hadduu qabo, maaha in la eryayo. Wuxuu samayn karaa dentista mashiin u gaar ah hepatitis C, B iyo HIV, iyagoo qofka lagu sameynaya si discrimination ah. Waxaan jeclaa arrintaas waa arrin itaabatay dhowr mar. Dad badan oo dhibana arkay, dentistayaasha nama qaabilaan ama waa nagu adag yihiin. Waxaan ka codsanay dentistayaasha Soomaaliyeed oo soo batay oo shaqaysanaya, xirfad fiican yaqaan, in dadkaasna aan la hilmaamin oo la caawiyo oo laga dhigin meel margination oo dad oo dadka laga takooray. Aniga ahaan arrintaas waxaan jeclaana in si fiican loogu fiirsado. Haddaan kuu soo haray hepatitis A-ga, waxaa ognaa inuu moderate yahay.
Complication ma laha. Talaal wuu leeyahay, laakiin talaalka waxaa loogu talagalay only qofka ka imaanaya wadanka dibaddiisa. Marka wadanka dibaddiisa, dadka qurba joogtoo kale waa laga soo talaala hepatitis B-ga, A-ga, sorry, A-ga waa lasoo talaala, maadaama soo wadan Soomaaliya endemic uu ka yahay oo cudur ku badan yahay, every year laga helayo. Laakiin qofka ku dhashta meeshaan talaal waa la siin karaa, laakiin wax faa'iido ma leh. Laakiin waxaa raba inuu ku dhaco iska raysana automaticna, wax complication ma isku bedelayo. B-ga wuxuu isku bedeli karaa 1% 80% wuxuu noqon karaa qofkaas inuu isku bedelo cirrhosis, kabacdi wuxuu isku bedelaa cancerka. Laakiin nasiib wanaag, talada haddaan sameyno, numberkaas waa yaran karnaa. Waxaan kaga rajeynaya intuu cancer kugu noqon, iska talaan mar horeba, ka hortag, ka hortag samee. Kaas waa mid. C-ga talaal ma leeyahay? Waa may, ilaa hadda lama hayo. Waa dhib badan yahay, talaalkiisa lama sameyn. Asagii saa ogteen HIV waa isku mid, talaal lama hayo. Marka sidee loo horti karaa marka C-ga? C-ga waa midkaa dhahayno, waa in la sameeyo prevention iyo screen. Shaqaha dhihin hadduu qofkaas surgery sameynaya, way sameeyaan. Dentista waa inay sameeyaan ayagana surgery. Qof isbitaalka la geynaya, la qalayo, screen inuu maro waa qasab. Dentista waxaan ka rajeynaya ayagana inay screen marsiiyaan. Markaas hadduu ogaado wuxuu qabo, inaan la takoorin, mashiin gooni iyo kursi gooni loo sameeyo. Kaasna waxaa yaraanaya numberka caseska ah cagaarshowga laga qaadaya hepatitis C-ga dentistayaasha iyo meel walba. Marka aniga qorno qofna aan professional u criticareynin, waa inaan ku dadaalnaa badbaadada shacabkeena Soomaaliyeed iyo caafimaadkooda iyo preventionkooda. Haddii aan iskaashano cilmigeena iyo aqoontaa leedahay dentistayaasha iyo surgeryga, waxaan jeclahay way og yihiin oo aan dad wax barayna ma isku hal level isla nahay in arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed hepatitis B qaba ama C qaba ama HIV-ga inaan la takorin, nin walbaba kursi iyo qalab loo sameeyo, si hadhowna qof walba qolkiisa u galo si aan dhib lahayn.